Daawadayaal, ninkan idin muuqanayo waad garanaysaan, waa jokerka siyaasadda ee Somaliland. Waa ninka siyaasadda sagxadda kasoo bilaabay ee meesha ugu sarreysa gaaray. Ninkan khibradda uu isticmaalo dhanka siyaasadda, dhanka mataqaanay ee bulshada soo jiidashadeeda, wax badan baa horta mataqana u qarsoon. Dadka inta badan siyaasaddu way bartaan oo ciidamadu dagaalka way bartaan, sida mataqaana buuggan oo kale waad garanaysaan, waa taqaanaan, waa buug inta badan ka hadlo muxuu ahaa loolanka, xeeladda dagaalka, waa ciidamada barta soo ma. Marka ninna waxaa wax Ilaahay heybad u siiyeyba. Maxamuud Xaashi Ilaahay wuxuu heybad u siiyey dhanka siyaasadda barashadeeda kadibba caadi wuxuu yaqaanaa dadka si loo soo jiito, kan xun iyo kan fiican wixii oo dhan bay u kala soocan yihiin. Marka ninkan wuxuu ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, weliba guul weyn buu gaarsiiyey xilligii uu ku jiray mataqaanaa xisbiga isaga ah. Ka hor xildhibaan buu soo ahaa Somaliland, xisbigan bay mataqaana yay sameeyeen Kulmiye. Kulmiye marka xilligii uu joogay Siilaanyo uu ku jiray, waxaa lagu heshiiyey marka in 5 sano Muuse Bixi la siiyo, shanta kale isaga guddoomiye ka noqdo oo xisbiga uu kusoo wareego. Heshiiskii siduu ahaa, odaygii Muuse ahaa wuxuu istusayba inuu markale soo noqdo, ninkan uu daaqada ka saaraba. Waa kii Boni 2021-du waa arkayseen, xataa mataqaanaa ururka xisbiga aan dhehe xubinnimadiisa ka saaray oo yidhi mataqaanaa waa ka saarnay xisbiga, ka mid ma noqon karo. Odayga waa fikiray, wuxuu yidhi kuwan yaa wax ka dhigay, adaa ka dhigay marka u horreysay, maantana maxaa yaala meesha? Ha kow wuxuu bilaabayba xisbi cusub, urur buu bilaabay, urur 10 urur ku dhawaad baa is soo sharaxay oo ururnimo usoo istaagay inay xisbi noqdaan. Way badan yihiin, waxaa ka mid ahaa Horseed, Barwaaqo, Ilaac, Rajo. Way tiro badan yihiin, wax hadda kow iyo laba dhihi kara maaha, way badnaayeen. Nin kasti iyo wixii uu istaagi karay waa soo istaagay. Dood badan baa socotay, ururada toodaha lasoo hormariyo. Xaqiiq waxa ah ani aan hubaa, haddii lasoo hormarin lahaa doorashada ururada oo loo qaban lahaa marka hore iyaga, kadib la dhihi lahaa madaxweyne loo gudbiyo, iyaga ay tartami lahaayeen, in maanta Maxamuud Xaashi uu madaxweyne u noqon lahaa. Aan taasaan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay. Waayo ani inta badan siyaasiyiin badan waxaa jira khudbadahooda aan dhegeysta. Maxamuud Xaashi markaad dhegeysatee waad la yaabaysaa khudbadihiisa iyo meelahay taabanayaan iyo qaabka meelaha ka hadlayo, way fog tahay, meel dhow ma aha. Marka xisbiguu ururkii uu samaystay waa kii bahwadaag la samaystay. Marka Waddani, war ana madaxtinimo idin dhisayaa, ana xisbiga ururka xisbi igu soo saara, waa idin soo saari buu yidhi, aniga idinkana xisbigaygan ururkayga xisbiga laga soo dhigo. Waa lagu heshiiyey, doorashaa la galay isku sidkan, labadii way soo baxeen. Waddani waa soo baxay ururnimo, madaxweyne Ciro wuu soo baxay, xisbigiisii Kaahna bannaan ku imaado. Weliba xisbigii laga saaray shalay yuu ka hormaray, kiibaa dhici gaarayba isaa ka hormaray. Marka taa waxay kusinaysaa beseelka siyaasadeed iyo hanka ninkan ku jira. Dad badan oo sida Boni oo kale ayaa mataqaanaa maanta arkaya xagxaganaya ku dhegdhegan. Waa sax in lagu dhegdhega qofka markuu uu mataqaanaa kaa siyaasad badan yahay, kaa xikmad badan yahay, kaa sarreeya, kaa hanti badan yahay, inta badan wuxuu la kulmaa loolan dadka ka hooseeya ee ku dhagaan ee qabsadaan yuu la kulmay. Caqabadahaas way jiraan, waa la ogyahay, isagana wuu ogyahay, dadkana way ogyihiin. Laakiin ninkan sagxadda intuu kasoo bilaabay ayuu maanta wuxuu joogaa halkii ugu sarreysay, xisbi isaga uu leeyahay oo uu madax bannaan yahay.
Axsaabtii la tartamaysay oo dhan baa dhacay. Tartiib xisbigii odaygii Faysal UCID baa la iska riixay, asagaa soo galay bes. Waayo waddanka waxaa laga ogol yahay saddex xisbi. Wax alli wixii ururaha waa daateen, isagaa mataqaana saddex ku noqday. Odaygii waa kii maanta ooyey. Marka Faysal cabaad ku afka furtay ninkaas, waxaa weeye reer Somaliland godob bay ka galeen odayga. Odaygaas waxaa weeye lacag ha loo ururiyo. Maanta wuxuu yidhi: "Aniga weligay Somaliland lacag imaysan siinin, shilin kama hayo, mishaar weligay imaysan siinin, inaan wax tara ma ogiye." Marka reer Somaliland waxaa weye waa inaad u istaagtaan odayga Faysal oo qaaraan loo ururiyo lacag 500,000 ama $1 milyan waa in odayga loo siiyo sabeen xir, maadaama xisbigeena ka dhacay. Cid maanta uu ku dhegdhegi kara meel wax ka qabsan kara ma laha. Awal xisbigaasuu watay oo mataqaanay uu dadka madaxda intuu kula dhego sidii Muuse kale iyo wax ka dhacsan jiray. Maanta ma jirta wixii waxaa le xataa xisbi leed maxaa sheegaysaa, mucaarad ma noqon kara xitaa. Marka odayga aan la sameyn xiro, xoogaa haloo tuura baashiisa. Taa waa intaa. Waxaa dhacday doorasho lagu kala baxay, lagu kala adkaaday, lagu kala calaf qaaday. Dadna waxaa weeye caawa maxaan ku oranayaaba, afarta beri u dambeysayba baroor iyo oohin bay ku jireen. Waayo doorashadu waa la ogaa habeenkii u horreysay ninkii trinta la bilaabayba yaa baratanka ugu horreeyey mataqaanaa. Horta waxaa weye waa la dhaafay odayga. Marka dadna caawa barooranayaan, way ooyayaan, dadna way dabaaldegayaan. Dadkii la ciilay 7dii sane u dambeysay la dhibayay caaway baro waxaa weye way faraxsan yihiin. Dadkii dhibayeyna caaway ooyayaan. Reer Kulmiye, xisbi Kulmiye taageerayaashiisa iyo xisbigaba tacsiba u taalla, tacsi weyn ba u taalla, maadaama xaaladda say noqonaysa aysan garanaynin mar dambe may soo noqon doonaan. Filladii lagu baashaalayay ee dadka lagu xirxirayay ma lagu soo noqon doonaa mar dambe, mise sidan bay ku abaday oo xisbigan Kulmiye waa tegey, waa ku daayay, oo sidii odaygii mataqaana UCID yuu dhaqaaqi doonaa isagana oo ka bixi doonaa daaqadda? Taana iyadan waxaa weye waa walwalka ugu badan ee maanta miiska saaran. Odaygii Muuse waxaa laleeyahay ilaahay hadda maxaa haysto oo uu u hambaliyen la'yahay odayga? Maxaa haysto u hambaliyen la'yahay odayga? Wadna qabad baa ku dhacay, wax uusan filin baa soo baxay. Xitaa haddii 45%, 48, 7 hadduu imaan lahaa xataa lacalla oday waa samri lahaa, laakiin 32% oo xisbigii xisbulxaakimkii waxaas wax dhici kara ma ah. Marka odayga mataqaanaa meel adag bay baasha mataqaanaa yay gaartay, xaalkun waa adkaaday. Maxamuud Xaashina cid kasta oo soo dhiso inay guuleysanaysa waad aragtaan, maanta miiska ayuu saaran yahay. Intaasaan kusoo kay barnaamijkan daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.